Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay fashilisay dadaal gabagaba marayay oo Somaliland ay ku doonaysay in Guinea Bissau ay u aqoonsato dal madax bannaan, kadib faragelin diblomaasiyadeed oo ay Muqdisho ku taageereen Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya. Warbixin lagu daabacay majalada Mada Masr oo soo xiganaysa saraakiil sare oo ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland oo arrintan si dhow la socday ayaa shaaca ka qaaday in wadahadallo heer wasiira ay muddo u socdeen mas-uuliyiinta Hargeysa iyo Guinea Bissau, islamarkaana dhinaca Somaliland uu rumaysnaa in aqoonsiga lagu dhow yahay in si rasmi ah loogu dhawaaqo. Dabayaaqadii bishii Luuliya waxaa soo baxay warar sheegaya in Guinea Bissau ay isku diyaarinaysa inay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan, taasoo ka dhigi lahayd dalkii ugu horreeyey Afrikaana ee tallaabadaasi qaada. Arrintan ayaa timid kadib markii Israa'iil ay dabayaaqada Disembartii tagtay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland noqotay, taasoo Hargeysa gelisay rajaa in dowlado kale ay ku xigi karaan. Somaliland ayaa in ka badan 30 sano raadinaysa aqoonsi caalami ah tan iyo markii ay 1991kii ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, xilli dowladdii dhexe ay burburtay, dalkuna galay dagaal sokeeye. Tan iyo wakhtigaas waxay si joogta u waday olole ay ku doonayso inay ku hesho aqoonsi caalami ah, iyadoo isku dayeysa inay xaaladeeda ka socdo maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya. Laba sarkaal oo sare oo Somaliland ka tirsan oo xogogaal u ahaa wadahadallada ayaa Mada Masr u sheegay in xidhiidhada Guinea Bissau ay muddo socdeen, islamarkaana ay gaadheen heer wasiir. Mid ka mid a saraakiisha ayaa sheegay in saddex mas-uul oo sare oo Somaliland oo uu ku jiray wasiirka arrimaha dibaddu ay diyaarad gaar loo leeyahay ku tageen Guinea Bissau, halkaas oo ay kula kulmeen madax sare oo dowladda ka tirsan. Sarkaalkan ma uusan sheegin xilliga saxda ee wadahadalladu ay bilowdeen, balse wuxuu kulamadii hore ku tilmaamay kuwo guulaystay. Wuxuu sheegay in wafdiga Somaliland uu kulamada ka soo baxay isagoo si weyn ugu kalsoon in aqoonsiga rasmiga ahi uu soo dhow yahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa, sida laga soo xigtay sarkaalka, sugayay ku dhawaaqista rasmiga iyo wicitaan xaqiijina oo ka yimaada Bissau. Hase yeeshee, ka hor intaanu wicitaankaasi dhicin, dowladda Soomaaliya ayaa arrinta soo faragelisay. Sarkaalka Somaliland ayaa sheegay in Muqdisho ay taageero ka heshay Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya, kadibna wadahadaladii aqoonsigu ay burbureen. Sarkaal saro Soomaaliya oo qayb ka ahaa jawaabtii diblomaasiyadeed ayaa isna Mada Masr u sheegay in dowladda Soomaaliya ay heshay xog sheegaysa in wafdi heer sare ah oo Somaliland ka socda uu jooga Guinea Bissau. Sida uu sheegay sarkaalku, Muqdisho ayaa markaasi toosa ula xidhiidhay wasiirka arrimaha dibadda ee Guinea Bissau. Dhinaca Guinea Bissau ayaa, sida laga soo xigtay sarkaalka Soomaaliga ah, beeniyey in mas-uuliyiin Somaliland ay dalka joogeen, wuxuuna sheegay inaanay jirin wax qorshe ah oo lagu aqoonsanayo Somaliland. Maalmo kadib, 26kii Luuliya, wasaaradda arrimaha dibadda ee Guinea Bissau ayaa soo saartay bayaan rasmi ah oo ay ku beenisay wararka. Wasaaraddu waxay sheegtay in Guinea Bissau aysan qaadan islamarkaana aysan ka fiirsanayn wax go'aan ah oo lagu aqoonsanayo Somaliland. Sarkaalka Soomaaliga ayaa sidoo kale sheegay in Hargeysa isla muddadaasi dadaalla aqoonsi ka waday Eswatini, South Sudan iyo dalal kale. Muqdisho ayaa uga jawaabtay olole diblomaasiyadeed oo ay la kaashatay dalal uu sarkaalku ku tilmaamay dalal saaxiiba, waxaana uu sheegay in dadaaladaasi ilaa hadda lagu xakameeyey qorshaha Somaliland. Sida uu sheegay isla sarkaalku, ololaha aqoonsi raadinta Somaliland waxaa taageeraya hormuudna ka ah Imaaraadka Carabta iyo Sahyuuniyadda.